Wiil ayaa aroosay. Markaasi wiilkii markuu aroosay, xafladiisa arooska iyo hawshiisii uu galay, saacad ka hor waxa uu ahaa, maxay, caruus. Saacad ka bacdina waxaa loogu yeedhay waxaynu u naqaano meydka ama marxuum. Inna lilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ee lahaantiiba meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waa Khadar Hudle. Halkaa daawanaysana waa Andis Official. Fadlan daawada, haddii aad muuqaalku ku soo gaadhay, subscribe-ta channelka noo saar, sidoo kale sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan. Videogana haddii ku soo gaadhay, noo like garee. Wixii aragtay fikrad qabtana commentiga hoos noogu reeb, waxa uu noo yahay muhiim. Maanta sidaad wada arkaysaanba, aad ciwaanka kusoo arkaysaan ama titlekaad kusoo arki doontaan, waxaan ka hadlaynaa arrin naxdin leh oo deg deg ah, weliba oo deg deg ah. Arrintan naxdinta leh deg deg waxay ka dhacday deegaanka Harta Sheekha ee ka tirsan, maxay, dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga hoos timaataa. Harta Sheekha waxaa ka dhacay arrin geeri naxdin leh. Inna lilaahi wa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhimanaysaa, geerida xanuun kalena way dhandhaminaysaa. Saan wada ogsoonnahay idilahaanteenba, haddii aynu nahay dad islaama, waxaa mar kasta inagu waajiba inaanu u diyaargalowno dhimashada. Dhimashada waan ku xukumanahay, dil baynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Waxaynu nahay meyd socda. Markaasi qof walba maalinta u gaadho unbaa la qabanayaa. Markaas haddaba, maxay ahayday, naxdintan, geerida naxdinta leh oo ka dhacday Harta Sheekha ayaa hadda inagu soo gaadhay, sida inagu maqaala aad wada arkaysaan. Maxay ilaahi raajicuun. Haddaba labadaasi waa laba isdaba yaalla, waa laba isdaba yaalla oo, maxay ahayday, walaala ah, murug iyo farxad, gu iyo jiilaal. Waa intaynu tirsanno gu iyo jiilaal iyo farxad iyo murugo. Markaa saxaabta qaaliga, intaasaan jeclaystay inaan la wadaago arrinta naxdinta leh. Waxaan ina xasuusinaya, naga xasuusinaya markasta idinkoo markastaba xasuusan. Marka hore waxaan iga mahadcelinayaa sida qurux badan aad igu xidhantihiin channelkayga Andis Official. Meel wacan baan taaganahay meesha, marka si fiican waan gaarsiinaa. Kunkii wax yar baa inooga hadhay. Markaas intaana dee waad sii dhammaystiri doontaan, laakiinse barnaamijkeena aan ku soconno. Markaasi wiilkaasi saacad ka hor waxa uu ahaa caruus. Saan wada aqsaano, qofka marka caruus la yidhaahdo waa qof dee maalintaasi waxaan kuri farxaddii adduunyadu wax uga dhiban ma jirto marka uu gabadh guursado. Maalinta uu dhintana waxaan u naqaanaa waa maalinta ugu murugada badan yahay ehelkiisi iyo asxaabtii iyo cidduu asxaabta halaa. Waxaa la samir bin Allah inaga siiyo. Waxa waa wiil Soomaaliyeed oo ka baxay Soomaalida oo dhan. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, caruus la jecel yahay Allah ka dhigo, aakhira baan leenahay. Markaa saxaabta qaaliga, seven bay ahayd geerida la odhan jiray. Qof weyn marka la arko inankani xillimu dhashay, waxaa la odhan jiray, bal walaalayaal, si u fogeyd geeridu bal eega, waxaa la odhan jiray Allaha u naxariistee, waxa uu dhashay wiilkan aad arkaysaa intaa leegay, waxa uu dhashay geeridii Awarfaa. Bal u fiirsadaad asxaabta qaaliga, geeridu waxay ahayd wax macnaha fog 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 bay ahayd. Haddana waad u jirtaa maanta, qofaad arkaysaa wuu dhaqaaqay, wuu turuturooday, shalaan maray, way ka baxday naftiiba. Qofaad arkaysaa isagoo hadlaya, hadalkii wada, gag wadnaha istaagay. Oo waxyaalaha sabanaakhirka iyo yowmalqiyaamaha ay ku degdegeen dadkeennii oo dhimashadiiba iloobay, qof walba xoogsi deeni carar, waad arkaysaa. Markaasi mar hore waxa uu ahaa caruus, haddana waxau noqday marxuum. Maanta Allah u naxariistay, duca uu nooga baahan yahay, waxauna jiraa hoos. Allah u naxariistay alla isagay wixii dad islaama ee geeriyadoo dhintay. Balse waxaan inaga xasuusinaya asxaabta qaaliga, markasta waxaad u diyaargalowdaan inaad tihiin meyd socda. Dhimashadana waa inaad u diyaargalowdaan oo camal wanaagsan aad suubisaan, camal wanaagsan aad suubisaan. Asxaabteed qaaliga, waxaan rajaynayaa inaad ku cimri qaadan doontaan. Balse waiga xasuusin bay ahayd, anigu sheekh ma yihi, balse waxaan idhi un bal arrinta asxaabta qaaliga, mooganaanta inagu badan haddaanu iska nahay dad Soomaali ah, mooganaanta inagu badan, xasuustan marka qaar way nagu badan tahay, laakiinse waan yar xasuusinayaa. Inna lillahi wa ilaahi raajicuun baan marka la leeyahay. Kulli nafsi tadaa'iqatu lmowt, naf walba ay dhidhimanaysaa. Balse waxaana looga baahan yahay inaan dhimashada u diyaargalowno, sahay qaadano. Shar iyo khayr markaad fashana, godkiiyo iilkaad kolleyba la gelaysaan. Saan wada ogsoonnahay, qof kastooba istoosi oo sax. Shalay walaalkeen waxa uu ahaa caruus, maantana waxa uu yahay marxuum, maantana waa meyd, way nooga hooseeya. Balse tuu inooga baahan yahay muhiimkii waxay tahay inaynu u duceyno, nidhaano Allaha qabriga u nuuro, Allaha u naxariisto, dembi dhaafna Ilaahay baan u baryaynaa. Intaasaan asxaabta qaaliga la wadaagayey. Markaasi arooskanaad xataa arkaysaana, markaad mediaha iyo Facebook aad kala badho, waxaad arkaysaa laba isdaba yaalla, waa farxad iyo murugo, waa aroos iyo geeri. Allah u naxariistay hebel, inna lilaahi.
Hambalyo, hambalyo, way isdaba taallaa. Qof kastooba bal waxaad adigu aad naftaada xisaabi intaan lagu xisaabinin, intaan lagugu tukana waa inaad tukata. Asxaabta qaaliga, intaasi waa iga taliyo tusaale. Aysodhana maanta sheekhi maxaa uu ka hadlayaa ama qofkii maxaa uu ka hadlayaa? Markasta waan jecelnahay inaan dad khayrka jecel baatiisa wada ogsoonahay inaad markaasi samaha iyo khayrkana laysla doono. Waxaad jeceshaa walaalkaa la jeclow. Maanta warkaa baan la jeclaaday. Asxaabta qaaliga, waxaan naga codsanay markaasi inaad channelkan aad subscribe ta saartaan, maxaa barnaamijkeena si uu asxaabteena khayrka jecel loogu gaadho. Bal sii share garow, la wadaaga asxaabteena qaaliga, videogana like gareeya. Asxaabta qaaliga, inna lillahi wa ilaahi raajicuun. Ka baxayna samir iyo min Allah ka siiyo. Weliba si kal iyo laab waxaan tiiraanyada la wadaagna taxsiyadan walaasheena qaaliga ee gabadheena Soomaaliyeed ee markeedii ugu horreysay heshay saygeedii la qaybsan lahaa nolosha farxadda la qaybsan lahayd. Markay lugta midig ay dhex gelisay nolosha macaankeedii ayaa tii Alla u timid. Wax walbana waa qadar, qadarkii wax ka weynna ma jira. Asxaabta qaaliga, gabadhan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Maanta inooma ahayn inagu qosolno, anu farxadano faraxno, waayo waxay naga baxay wiil Soomaaliyeed. Asxaabta qaaliga, intaana muuqaalkan murugadana muuqaal intaan muuqaalkan muuqaal lamid aanu ku kulmi doono, waa aniga ah Khadar Hudle. Xasuusno oo markasta niyadda ku hay kanalka daawanaysana waa Andhiso Official. Fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, wax walba adigay marti ku yihiin, waajibkaaga gudo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmi doono iyo barnaamijyo kale, waxaan iga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Feed hadda aad arkaysaa idii jeedaayey waxa weeyaan ninkaasi hadda inankaasi waxa uu ka baxay guud ahaanba dadka.